Oo dagaalka nagula jiray waxaanu u sheegaynaa ciyaalka yarara Muuse Biixi fooftada yara biiftaa soo siiyey inaanu annagoo jamaahiirta aanu ka adagnahay, hooyadood annaga wasne. Guuliyo gobonnimaan idin rajeynaya reer.
Dagaal culus oo mar kale ka qarxay Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada oo laga deerinayo. Meedadka ciidanka Somaliland oo waddooyinka daadsan xilli jilbaha la isku aastay. Muuse Biixi oo bilaabay inuu ku calaacala dadka reer Laascaanood iyo Somaliland oo toddoba qodob oo xasaasiya ka soo saartay xiisadda halkaa ka taagan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ay ku soo warramayaan in mar kale saakay uu ka bilowday dagaal culus, dibna uu uga qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkan, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka is abaabulay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay beegsadeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada is abaabulay ee Sool, Sanaag iyo Ceen ee Khaatumo la isku yidhaahdo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana magaalada laga maqlayaa rasaas culculus, iyada oo gudaha magaalada dadkii ku sugnaana badankood ay isaga carareen oo ay ka qaxeen magaalada, halka dadka soo haray ee dhallinyarada ah ay is abaabulayaan islamarkaana ay ku biirayaan dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu socdo islamarkaana uu ka xogan yahay kii shalay, waxaana uu ku fiday xaafado hor leh oo ka tirsan Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama dagaalku uu isqabsaday, magaaladuna ay dhowr jah ka soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka wax gurmada ma haystaan, waxaase ay ku dagaalamayaan hubka ay haystaan iyo ciidamada oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood maanta xaaladeedu aad ayaa looga deerinaya, waana ay ka duwan tahay sidii shalay. Dagaal culus ayaana ka socdo, ayuu yidhi qof ka mid dadka deegaanka. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay bilowday inay ku calaacasho dadka reer Sool, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo saartay war cusub oo ku aadan dagaalka mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo shaaca ka qaadeen weerarka lagu soo qaaday ciidamadooda ayna difaacayaan, siday hadalka u dhigeen. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ciidanka weerarka soo qaaday ay taageerayaan kuwa maamulka Puntland, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Kooxda argagixisada ah ee saaka weerarta fadhiisamo ciidanka qaranku ay leeyihiin waxa ay taageerayaan ciidamo ka soo tallaabay maamulka Puntland dhankooda, kuwaas oo si toos ugu jiro dagaalka saakay. Waxaa kaloo iyana dagaalka qayb ka ah ciidamada la baxay Khaatumo, ayay mar kale tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Dagaalka Laascaanood waxa uu sababay dhimashada ilaa 40 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay intaas, waxaana jira dad shacab ah oo waxyeello xoogan ka soo gaaray dagaalkan, maadaama iyagoo guryahooda ku sugan ay u tagtay rasaas habaab ah. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa si arxan lahayn waxay madaafiic ugu duqeeyeen magaalada, waxaana shalay ilaa iminka hubiyaal ay ku wadaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana waxyeello xoogan ay ka soo gaartay dad aan waxba galabsan. Dhanka kale, golaha wasiirada maamulka Somaliland oo kulan deg dega ka yeeshay mar kale dagaalka dib ugu qarxay Laascaanood ayaa waxa ay martigeliyeen in dagaalkaasi uu yahay mid Somaliland lagu soo qaaday. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu shir gudoominayay madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ku welinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyada oo si weyn looga dooday arrinta Laascaanood. Dood iyo falaaqeyn kadib waxaa kulankii golaha wasiirada Somaliland laga soo saaray toddoba qodob oo kale ah: Kow, goluhu waxa uu u caddeynayaa bulshada Somaliland iyo beesha caalamkuba in uu u taagan yahay nabad, sidaa awgeed waxa uu diyaar u yahay qaranka Somaliland in lagu dhameeyo xaaladda Laascaanood ka taagan wadahadal iyo isafgarad. Labo, goluhu waxa uu go'aamiyey in dadkii ku barakacay dhibkaasi loo fidiyo gargaar deg deg ah, waxaanu goluhu beesha caalamka ugu baaqay in gargaarkaasi ay qayb weyn ka qaataan. Saddex, goluhu waxa uu shacabka iyo beesha caalamka ku wargelinayaa inuu qaranka Somaliland dagaal kula jiro koox argagixiso caalami ah oo in muddo ah falal amni darre ka maleegaya gudaha Laascaanood. Afar, goluhu waxa uu ku dheeraaday in shaqaaqada Laascaanood ka bilaabatay ay saameyn ku yeelanayso degenaanshaha muuqdo ee Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidaa darteed ay u baahan tahay in la iska kaashado in laga hortago. Shan, golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madax dhaqameedyada, haldoorka culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale dhammaan bulshada Laascaanood iyo cid kasta oo ka dambeysay nabadgelyada iyo tegnaanshaha Laascaanood inay qayb ka qaataan sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa. Lix, goluhu waxuu bogaadinayaa sida ciidanka Somaliland ay uga hortageen weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu go'aamiyey in gacan adag lagu qabto cid kasta oo hubaysan oo qalqal iyo falal nabadgelyo darraha ka wada magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa ka soo baxay kulankii golaha wasiirada ee xalay ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaalka Laascaanood iyo dagaalka baaniya ka taagan qeybo ka mid a magaalada. Farmaajo ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalka dib kaga qarxay magaaladaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dadkii ku dhintay uu Alla kaga baryayay in jannadiisa uu ka waraabiyo.
Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii barmageedada ahaa ee ku naf waayey xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, aniga oo aan la weydiinaya in hoygooda uu ka yeela Jannatul Firdowsa, ayuu ku yidhi qoraalka bartiisa Facebook uu kusoo qora Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu qadka teleefonka kula hadlay odayaasha dhaqanka ee SSC, islamarkaana uu la wadaagay tacsida dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaan si gaara murugada iyo tacsida ula wadaagay madax dhaqameedka deegaanka oo aan qadka teleefonka kula hadlay, ayuu mar kale sii raaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale waxa uu ku baaqay islamarkaana uu baaqada ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi ay xamili karin colaad iyo sidoo kale dagaal hor leh, waxaana uu ugu baaqay Somaliland in wadahadal ay ku dhammayso. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, si guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku sugan, waxa ay la daaladhacayaan colaado. Maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaas awgeed waxaanu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo dirirta iyo colaadda u dhexaysa Somaliland iyo dadka Laascaanood, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaalka ka socda Laascaanood uu galay maalintii saddexaad oo xiriira, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan magaalada. Dagaalkan waxa uu sababay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo sidoo kale uu ka dhashay burbur xoogan, waxaana lasoo warinayaa in saameynta dagaalkaasi laga dareemaya magaalada. Dhanka kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuta Sulub Axmed Firin, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenada, ayaa kulan muhiima la qaatay taliyayaasha hoggaanka iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlayay xoojinta amniga ayaa sidoo kale waxa uu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho, iyada oo taliya Sulub uu warbixin guud oo amniga la xiriirta uu ka dhageystay taliyayaasha hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee booliska Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa diiradda lagu saaray qorshaha lagu sugaya amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo waayadii dambe ay kusoo badanayeen falalka amni darada ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa uu faray saraakiisha kala duwan in ay kordhiyaan adkeynta amniga caasimadda iyo inay xoojiyaan iska warqaadashada dhexdooda ah. Taliya Sulub ayaa waxa uu Sabtidii xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay-adaha booliska Soomaaliya, si awood badan ay u hesho hay-adda booliska, islamarkaana ay awoodaan booliska Soomaaliyeed in ay ka hortagaan dhibaato walba oo kusoo foodla shacabka. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa wax ka qabashada amni xumada iyo sidoo kale xaalka magaalada Muqdisho inuu bedelo, oo haatan Al-Shabaab ay soo saartay culayska xoogan xilli dagaalo culus ay ka socdaan gobolada dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii hore xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Fiirin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana Sulub uu horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, waxaana uu kasoo jeedaa deegaan ahaan Jubbaland, isagoo hadda qorsheynaya in isbeddel weyn uu ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu rabaa inuu isbedelo dhammaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho, waxaana laga dhowrayaa taliya Firin in uu isbeddel weyn ku sameeya amniga guud ee magaalada caasimadda ah, iyada oo shaqaaqooyinka magaalada ka dhaco inta badan lagu eedeeyo booliska. Waxa uu sidoo kale laga sugayaa inuu wax ka qabto ciidamada booliiska ee tooganaya dadka shacabka ee waxba galabsan, oo ay u badan yihiin dadka mootobajaajlayaasha ama dhalinyarada mootada ku shaqaysto, oo dhibaato badan ku qaba ciidanka booliiska Soomaaliya ee fadhiya jagboontiyada gudaha magaalada ku yaala. Xaaladda ayaa ku adag booliiska Soomaaliya, waxaana taliyaha laga dhowr sugayaa inuu wax ka qabto xaaladaha guud iyo sidoo kale dhibaatooyinka baasan ee booliiska ku haysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.